Kormeerkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, uu ku tegay xarunta guud ee looga arrimiyo xisbulxaakimka Kulmiye ayaa ahaa mid madaxweynuhu uu ku booqanayay xarunta guud ee xisbiga si uu ugu kuurgalo habsami u socodka howlaha xisbiga iyo sidii uu xog waraysan lahaa hoggaanka iyo xubnaha xisbiga Kulmiye. Xogayaha guud ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Xasan Siciid Yuusuf, ayaa sharaxay ujeeddada ay salka ku hayso in madaxweynuhu uu kormeer ku yimaado xarunta guud ee xisbiga Kulmiye.
Madaxweynuhu maryahanba waxa uu doonayay intuu inoo yimaado, xisbigii yimaado, dadkiisii iyo haweenkiisii iyo mas-uuliyiintii xisbiga iyo dadkii xisbiga intuu yimaado la sheekaysto. Howlo badan baanu ognaho ayaa ku furnaa oo xagga xukuumadda iyo dhismaheedii ah. Maantadan dabeedna ballanka waxaa inuu Isniinta yimaado, iyadoo imika ay howlo badan badan u yaalaan. Saaka ayuu ilowba ilo yidhi waan imanayaa 11-ka ee waa in halkan idinku yimaado. Dee waa kan, waynu sheekaysan doonaa. Waa magarasa inuu dee inuu idin baashiro, deedna idinla sheekaysto, aynu halkan ku haasawnaan baynu u nimi. Ajandaheenu waa guud ahaan waa isa salaan iyo magarasa isu mahadcelin.
Waa markii koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu booqasho ku tago xarunta guud ee xisbiga Kulmiye tan iyo wixii ka dambeeyey markii loo dhaariyey hoggaaminta madaxtinimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee 13-kii bishii Disembar ee sannadkii tegey ee 2017-ka. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta guud ee xisbiga Kulmiye.